Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lahaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada Madasha Furan. Waa Sabti, bisha sideedaad ee sanadka 2026-kana waa 15, waa 7dii fiidnimo. Hadahay oo kale ayaan toddobaad walba hawada ku kulanaa. Waxaadna nagala socotaan mawjadda dherarkeedu yahay 90.1 FM iyo CJSF.com iyo dhammaan baraheena bulshada sida YouTube, Facebook, TikTok iyo Instagram dirkaba. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaheena kala duwan ee sida 90.1 FM, CJSF.com iyo baraheena bulshada. Waxaa kale oo aad dhegeystayaal nagala socon kartaan habeen dambe oo kale, habeen kasta oo Sabti ah, magaalada Edmonton ee gobolka Alberta oo aad ka dhegeysanaysaan 88.5 FM iyo CJSR.com. Sida caadada ah, toddobaad walba waxaad halkan kala socotaan barnaamijyo aan idinkugu talagalnay oo uu ka mid yahay barnaamijka diiniga, barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aan ugu yeerno Miidda Suugaanta, Afka Hooyo ka Baro Madasha Furan, Sooyaal iyo Udubdhaxaad. Maanta barnaamijka waxaa isugu kiin soo dabariday Xasan Carab, aniga oo Jaamac Faraslaa iyo Ayaan Maxamed. Haddii Eebaha awoodda la yidhahdana, barnaamijyadeenii joogtadaha ayaad dhegeysan doontaan. Barnaamijka waxaanu doonaynaa haddii ay idiin suurta gasho in aad nagala soo qayb gashaan oo dhegeystayaal inta ay idaacadda socoto qaybta dambe ee barnaamijka weliba aad nagala soo qayb gashaan oo aan ku eegeyno Soomaalida gobolka British Columbia diyaar ma u tahay doorashooyinka doorashada soo socota ee golaha deegaanka. Waxa ay codbixintu dhacaysaa Oktoobar, ololaha saxda ase waxa uu bilaabmayaa bishan Sebtembar ee fooda ay nagu soo hayso. Diyaar ma u nahay? Taleefonna waad nagu soo wici kartaan, waadna text message, fariin qoraalana waad noo soo diri kartaan. Fariinta qoraalka iyo taleefonkuba waa isku hal number. Nambarka aad soo wacaysaan tiradiisu waa 778-782-2573. Aan ku celiyo: 778-782-2573. Fariin qoraal ah iyo mid cod ah oo aadna soo wici kartaan labadaba, fadlan nagala soo qaybgala. Waa tahay, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, waxaanu guda galaynaa barnaamijyadeeni. Waxaad maqli doontaan barnaamijkii Miidda Suugaanta, Afka Hooye ka Bara Raadiyaha iyo Udubdhaxaad. Waxaanse ku bilaabanaynaa sidii caadada inoo ahayd barnaamijkeena diiniga. Sheekh Maxamed Ducaale Ashari oo ah imaamka masaajidka Al Imaan Center ee Suuri ayaa haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo 4 toddobaad ee soo socdaba barnaamijka diiniga inoo soo gudbinayo. Toddobaadka shanaadna isaga ayaa halkan soo fadhiisan doono oo aad su-aalo weydiin kartaan. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Sheekh Maxamed iyo cashirkii diiniga ahaa, dhegeysi habboon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi nabiy alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma maa bacd. Ilaahay baa mahadsan awalan wa aakhiran. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu isla wadaagaynaa xadiid axaadiista rasuulka ka mida salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inuu ibafur iyo birbilow u noqdo axaadiiskoo kooban oo macno weyn xambaarsan oo insha Allahu tacaala aynu isla wadaagi doono. Xadiiska koobaad Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ittaqi illaaha xayثuma kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiiska nebiga waxaa ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laba saxaabi oo aada u qiimo badan, nin la dhaho Abudharri Alghifaari, magaciisana la dhaho Jundub ibnu Junaada, iyo nin la dhaho Abu Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal. Abudharri wuxuu caan ku ahaa waxyaalo fara badan oo u gooni oo wanaagsan buu lahaa. Waxaa ka mid ahayd inuu ahaa ninkii shanaad ee soo islaamay, ee islaamnimada qaatay. Waxaa ka mid ahayd inuu ahaa awalu man xaya alrasuula bitaxiyati alislaam. Marka manaaqib fiican buu lahaa radia allahu canhu. Reer muhaajiriinna wuu ahaayo, raggii hijirooday buu ahaa ee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Madiine u raacay. Ninka labaad wuxuu ahaa nin la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal, oo isagu nin saxaabi oo qiimo badan ahaa. Ninkaasi radia allahu canhu wa ardaahu isna wuxuu caan ku ahaa, waa ninkii nebigu Yaman u diri jiray ee dacwada ka gaarsiin jiray. Wuxuu kaloo caan ku ahaa in lagu tilmaamo aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam, inuu ahaa ninkii ugu yaqaanay xaaraanta iyo xalaasha xagga fiqiga. Labadaas saxaabi waxay leeyihin rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ittaqi illaha xayثumaa kunta, meel kastoo aad joogto Ilaahay ka cabso. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku muslimkiihi meel kastoo uu joogo iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay wuxuu amran yahay ama fartoon yahay Ilahay inuu ka cabsado. Cabsida Ilahay markaa diintoo dhan bay shaamilaysaa oo ay soo ururinaysaa. Marka waa qofku muslimku inuu xilli kasta iyo xaalad kasta iyo zaman kasta uu joogo inuu Ilaahay ka cabsado. Marka waa calaaqada u dhaxaysa addoonka iyo Allihii abuurtay, waa inuu ka cabsado. Cabsidaas marka waxay keenaysaa awaamirtii Ilaahay uu amray qofku inuu sameeyo, waxyaalihii Ilaahay ka reebay inuu ka tago, waxyaalihii la yidhi samee sunnada ahaa inuu sameeyo, nebiga kaga dayanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa calaaqada u dhaxaysa addoonka iyo Allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala, oo ah cibaadadii oo kaamila wey. Ittaqillaha marka laleeyahay, rasuulku leeyahay, waa cabsidii oo xambaarsan diintii oo dhan wey. Diinta ku dhaqan, ku toosnow xaalad kasta iyo zaman kastoo aad ku sugan tahay. Qaybta labaad nebigu wuxuu kaga warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi addoonka iyo naftiisa, oo wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Marka aynu nahay qof bila'aadana uu qofku yahay, gaf baa ka dhacaya. Marka rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, markuu gaf kaa dhaco ama xumaane ay kaa dhacdo, wanaag ka dabamari. Wanaaggaasi markaa labadaba waa noqonayaayo, inuu wanaag caam noqdo oo wanaag uu sameeyo. Wuxuu kaloo noqonayaa inuu ka toobad keeno oo gafkii uu sameeyey uu Ilaahay uga noqdo subxaanahu wa tacaala. Marka taasina waa calaaqada u dhaxaysa addoonka iyo Allihii abuurtay, addoonka iyo naftiisa. Tii hore waxay ahayd addoonka iyo Ilaahay, ta labaadna waxay ahayd addoonka iyo naftiisa, iyo sidii markuu khalad dhaco uu u sixi lahaa, iyo inuu camal wanaagsan wixii gafe ka yimi uu ka dambaysiin lahaa. Nebiguna waa kii lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: dadka toobad keena, fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 70 mara aw akthara min 70 mara. Ilahay waxaan u toobad keena u noqdaa wax ka badan 70 jeer. Qaybta ugu dambaysa xadiiska nebigu tilmaamay waa calaaqada u dhaxaysa addoonka iyo bini'aadamka kale. Saa darteed baa waxaa leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Oo culammadu waxay leeyihiin shuraaxdiihi, markuu nebigu leeyahay annaas, kelimatu nnaas dee waxay camimaysaa muslimiintii oo cidda ugu horeysa oo soo gelaysa ah, iyo dadkii aan muslimiinta ahaynba. Qofka aan muslimka ahayni hadduusan markaa dagaal kugula jirin oo ayna markaa dagaal idinka dhaxaynin, in mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo, deriska kii kula ahay inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqanto, kii mucaamalada iyo ganacsiga iyo shaqadu ina dhex maraysay inuu hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Bal mararka qaar lagaba yaabo dhaqanka wanaagsani inuu sabab u noqdo inuu islaamnimadii uu qaato. Marka dadkana kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Oo nebigu xadiis kaluu ku caddeeyey oo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: qofkii raba in naar laga fogeeyo jannana la geliyaay, Ilaahay subxaana wa tacaala geerida isu ha u timaado, oo qofka geeridu ha u timaado isaga oo Waddadii jidka Ilaahay ku toosan subxaana wa tacaala, dadkana hawla yimaado waxa uu jecel yahay in loola yimaado. Marka xadiiskaasi waa xadiis aad u qiimo badan, bal qof waliba uu noloshiisa uu ku toosin karo, uu miisaan uga dhigi karo. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa subxaana wa tacala inuu naga dhigo kuwii axaadiista rasuulka ku dhaqma camal ahaan iyo ictiqaad ahaan iyo cibaade ahaanba. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi nabiy alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Sheekh Maxamed Ducaale Al Ashari, imaamka masaajidka Al Amiin Center ee magaalada Surrey, gobolka British Columbia, dalka Canada, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, annagana kuwii xadiiska qaata ku camal falo, wacyiga wacdiga sheekha naga dhigo. Halka aad dhegeystayaal nagala socoteen waa Madasha Furan oo aad ka dhegeysanaysaan 90.1 FM iyo weliba cjsf.ca. Waxaa kale oo aad nagala socotaan dhammaan baraheena bulshada oo aad ka heli kartaan barnaamijyo kale. Weli waxaanu ku guda jirnaa idaacaddeenii fiidnimo oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan buurta Burnaby. Habeen dambena haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo gobolka Alberta, magaalada Edmonton ayaad naga dhegeysan doontaan. Haddii Ilaahay noo suurtageliyo waan kordhin doonaa habeenada aan soo galno, maalmo dhowr ah iyo saacado dhowr ah intaba inaan ka dhigno ayaan doonaynaa. Waxaa stuudiyaha ilaa jooga Xasan Carab. Waxaa kale oo barnaamijyada nagala qaybgalayo Ayaan Maxamed oo barnaamijkeeni Udubdhexaad inoo soo diyaarisay. Hase ahaatee, ma isleedahay dhegeystow, nin Soomaaliyeed oo weliba geeley ah ayaa caano geel diidayo oo xanuun isaga oo uusan hayn caanihiina raba, arrin aan inaba ha yaraatee isaga ku gooni ahayn darteed caano geel u diidayo? Waa barnaamijkeena Miidda Sugaanta. Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaa inoo hayo dhegeysi habboon.
Sidii aynu ku ballansanayn, waxa uu barnaamijkanina ku saabsan yahay sheekooyin la xidhiira halgankii gumaysidiidka ahaa ee inuu qaboobaa aan ku tilmaamay, maansayahanada Soomaalida qaarkoodna si aan toos ahayn ay maansadooda dadweynaha ugu dareensiin jireen gumaysigu darxumooyinkii uu baday. Barnaamijkii toddobaadkii hore sidii aan ku carabaabayna, halgankaasi wuxuu ku beegnaa muddadii u dhexaysay jabkii Daraawiisheed iyo bilowgii 1940-adii. Wuxuu ahaa xilligii uu gumaysigu intuu dhab u dhiiraday uu dalka ku wada fiday sida Hawd iyo Nugaal, degaamo aanu markaas ka hor hawaysan jirin xilligii uu hantiyey. Waa dhowr iyo labaatankii gu ee madax la'aantu ay Soomaalida ku dhacday. Dhowr iyo labaatankaas gu haba madax la'aatee, Soomaalida lagama dhex waayin, afkaba Allaha ka dhigee, rag inta gumaysigii qaayibi waayey ka gilgishay, kuwaasoo hal abuurada qaarkood ay ugu muuqaal dheeraayeen. Ka sokow Faarax Nuur oo gabay cana ka tiriyey dhulboobkii gumaysiga ee xilligaas aanna ku soo qaaday barnaamijkii toddobaadkii hore, waxaa isaguna jiray gabyaa maansada Soomaalida magac weyn ku lahaa, halgankii qaboobaa ee gumaysiga lagu diidanaana qayb weyn ka soo qaatay. Waa gabyaagii la odhan jiray Ismaaciil Mire. Haddaba inta aanan gudagelin guwaabada dadban tixihii daaranaa ee uu dadka ku kicin jiray, maan dhegaystayaasha intooda aan gabyaaga aqoonta u lahayn loogana sheekayn si koobnaan badan taariikhdiisa ugu dulmaro. Ismaaciil wuxuu ku dhashay Laasadaar oo ku taal cidhifyada galbeed ee dooxada Nugaaleed hilaadda sannadkii 1862-kii. Dabayaaqadii 1890-kii qarnigii 19aad, xilligii Daraawiish dhidibada loo taagay ee agagaarka guryahooda laga umaamaday, ayuu ururkaa ku biiray, kamana uu tegin tan iyo Janaayo 1920-kii, markii dayuuradaha dagaalka xarumahoodii lagu baabi'iyey. Wuxuu ammaanduulo ka ahaa ama uu ka qayb galay goobihii waaweynaa ee ay isaga hor yimaadeen iyaga iyo xooggii Ingiriisku uu daafaha dunida jebintooda uga soo urursaday. Muqadimiintii dariiqada magaca dheer ku yeelatay ee geesinimada ku tilmaanayd ayuu ugu horreeyey. Wuxuu ahaa colwade dhab u aaminay dulucda halgankii gobonnimo doonka ee Daraawiisheed, dagaalyahan weedha hoggaamiyuhu ay mar walba la toosnayd, shakina aanu ka gelin. Muddo dheer ayuu madax u ahaa koox naftooda horayaal ah oo howlgallada halista ah loo diro, koox mar walba dhaqdhaqaaqa ciidamada cadowga indhaha ku hayn jirtay, saldhigyadooda ku dul wareegi jirtay, xogtooda iyo qorshahooda dhow soo ogaan jirtay, dabadeedna hoggaamiyaha u soo tabin jirtay, isaguna uu markaa ku go'aan qaadan jiray.
Haddii aan soo koobo, Ismaaciil wuxuu ahaa dagaalyahan dariiqada aad daacad ugu ah oo reerkiisii iyada u huray, sidaa darteedna uu sayidku dhab u jeclaa, weligiina wuu isku hallayn jiray. Maalmo kadib kolkii ururkoodii la jebiyey, waxa uu Ismaaciil u gacan galay ciidan Ingiriisa oo badweyn saldhig ku lahaa. Markii la xidhana, darwiishnimada ka sokow, waxaa dembi looga dhigay magaalada Berbera oo waayadaa maamulkii Ingiriiska xarun u ahayd inuu 14-kii Maarso ee sannadkii 1914-kii weerar hubaysan ku soo qaaday, isaga oo koox naftooda horayaal ah ammaanduula. Dhowr sana hadduu xabsigii Ingiriiska ku silcaayey ayaa la soo daayey. Dabadeedna wuxuu afka saaray Nugaal iyo rugihii uu tolkii degi jiray, halkaasoo uu ka bilaabay nolol aanu tul la mid ah weligii ku riyoon. Wuxuu noqday nin reer miyi ah oo xoolo raacata ah, xilka saaran oo keliyihiina uu yahay daryeelka qoyskiisa. Hase ahaatee, inkasta uu isku dayay inuu sidaa yeelo, inta badanna uu isaga daydo, haddana Ismaaciil nolosha caynkaasa wax badan uu ku socon waayey. Markaas buu bilaabay inuu tiriyo tixa gaagaaban oo guubaaba ah, dadkii uu ku dhex noolaana uu ku tusi jiray siday ula gudboon tahay xukunka shisheeyaha inay iska xoreeyaan. Marmar bay xigtadu waxay kula talin jirtay inay la gudboon tahay inuu afkiisa haysto, marba hadduu yahay nin la yaqaanoo maamulka gumaysigu uu indhaha ku hayo. Taasina tale uu hawlaarsan yidhi ma ay noqon. Maansadiisii xilliyadaa sida ka muuqatana waxaaba lagu murmi karaa inuu ku taamayey inuu abaabulo ururkii daraawiishad la mabda ah oo gumaysiga dalka ka saara, inkastuu waayey hamiga sidaasa cid ka hoos qaada, cid u diyaara halgan hubaysan oo hor leh inay cudud u noqoto. Maansadii Ismaaciil ee xilliyadaas gumaysidiidkuna uu ku weynaa waxaa ugu caansan tixuu tiriyey dabayaaqadii 1920-adii, markii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Etoobiya ay dhulweynaha Soomaalida intay saamiga ku dhufteen ay kala soohdimaysteen. Waa markii qabiil walba oo meelahaas wax ka degi jiray loo sheegay dowladda uu raaciyaheeda yahay iyo kolkuu xoolaha daaqsanayo dhulka qaybaha looga ogol yahay iyo meelaha haddii roob kastaa ku do'o aanu cag soo dhigi karin, xoolihiisana aan lagu arki karin. Waxay ahayd xaajo ugub ah oo si xun u saamaysay reermiyigii dhulkooda meeshii ay doonaan ka degi jiray, qabaa'ilkii ceel iyo carshin iyo halkii daaq iyo biyalehba aan kala lahaan jirin. Waxay ahayd arrin si gaara u danaqday Ismaaciil oo hubay markii ay daraawiishi dagaalamaysay inaan gumaysigu waxaas oo kale ku dhici kari jirin. Dabadeed maalin maalmaha ka mid a ayuu is arkay hale aan tiro badnayn isagoo ku horaynaya meel aan weligeedba cidigeel ku foofsan, meel aan lagu arag geed sare iyo geed hoose waxay halay afka la laacdo. Waxayse ahayd meesha keliya ee xooggii kala qaybsaday ay qoladiisa dhulka uga oggolaayeen. Sidaa darteedna wuxuu ku qasbanaa isaga iyo geeliisuba inay meelahaas uun ku ekaadaan. Runtiina dhulka wuu yiqiin oo berrimadii hareeriga iyo daranta lahaa galab carrow ayay u jiraan, geelase ma geyn karo. Wuxuu ka baqayaa inta seeragoys lagu xukumo inba lagala wareego dhammaantii. Markaas baa isaga oo dhaygag dhabannada la haysta waxaa soo agmartay hal uu jeclaa oo Markab la odhan jiray, caatana la dergan la. Laba indhood oo haddiiba ay ilma buuxisay ayuu la raacay. Dhab intuu u murugooday ayuu xusuustay muddo aan fogeyn dhulkii baaxadda weynaa ee Daraawiish iyo fardaheeda looga geegay, Beledweyne iyo inta badan gobolka Shabeellaha Sare, Qoraxay iyo dhammaan geyiga ciideed, Hawd iyo Nugaal oo idil, Sanaag iyo Maakhir Koos, Godba Ayl iyo badweynta Ilig Daldala. Intaas iyo waxa dhul u dhexeeya markii ay ka talin jireen ayuu garwaaqsaday. Dabadeedna isaga oo laabta ka ooyaayey ayuu inta hashii ku halqabsaday wuxuu tiriyey tixdan uu ku cambaaraynayo Soomaalidii gumaysiga u jilicday isuna dhiibtay. Wuxuu yidhi: Markabey, dalkii waxaa bannaan inaadan doonayna dugsi kurulo doombereley iyo degalkii reen weyna daroorrimada laantii lahayd laysu dacareeye, docmiya toomihii duri ahaa laga dugaagowya, daara iyo bangala miiran bay inagu dayreene. Markaan diriri jiray waadigii damalka weynaayee daliigahanna kurus baa ahaa, duudkan feensama ee dararna waad lahayd aad murkaha daafta marisaaye, dulla carcaraaf waxaan kuugu furay dan iyo caalwaaye, muslimka daycad dhiibtaha ku baday maanta duluglayse, diqda qaayib awrtana la daaq deeq allaad sugaystayaal. Sidaan soo sheegay, Soomaalidii reer miyiga ahayd dhulkii ay daaqsan jirtay waa tii lagu cidhiiriyey markii soohdimaha loo kala yeelay. Ha yeeshee waxaa taa uga darayd maamulladii gumaysigu markay dadkii ku soo rogeen waxa xaraashka la yidhaahdo oo ciqaab wadareed aynu sabankan ku tilmaanno. Aan xeerkan salloon tusaaleeye, nin reer miyi ah ayaa nin kale dili jiray ama reere meel degan geelooda ka soo qaadi jiray. Markaasuu dhinaca dhibanaha ahay xafiisyada maamulka gumaysiga Ka dacwoon jiray. Sarkaalka degmada u taliya ayaa kolkaa isku dayi jiray in dembiilaha lasoo qabto, taasoo inta badan aan lagu guulaysan jirin, suu dadku cunwaano loogu hagaago ma lahayne. Dabadeed inta ninkaas laga soo qabanayo lama sugi jirine, jifada uu ka dhashay ayaa inta ciidan lagu saaro laga soo mooroduugi jiray kolba geel waxa ay ka haystaan, iyada oo aan horweyn iyo haleelo loo kala soocin. Saajin iyo tiro askara oo hubaysan, sarkaalkuna oo magaalada ka soo diray, ayaa ku soo waabadhiisan jiray beero xeryuhu u buuxaan, kuwaasoo xaraashka kadib cayr fara madow wada noqon jiray. Waxay eersadeenna waa in dembiiluhu iyaga ka dhashay oo keliya. Kolkaas buu Ismaaciil geeliiba nacay. Tuldihii awalba iska yaraa ee uu haystayna haweenay minyaro ah ayuu yarad uga bixiyey. Oo muxuu ku falayaa marba hadduusan isagu u talinayne goortii la rabo lagala wareegi karo? Intuu lo' iyo adhi tabcaday ayuu labadoodaas xoola kaga kaaftooma. Maalintii dambe ayuu isaga oo sadcaara wuxuu la soo joogsaday nin la odhan jiray Diiriye Xiirey. Intii ay iswaraysanayeen ayuu Diiriye hala irmaana oo dul daaqaya intuu haruubgaal ka soo buuxiye ku yidhi, "Adeer, caanaha dhan aad sii socotide." "Caanaha geela ma dhamo," ayuu ugu jawaabay intuu birihii dhinac isaga riixay. Diiriye oo waxba garan la ayaa kolkaa weydiiyey, "Oo adeer, maxaad caanaha geela ku nacday?" Markaasuu isla goobtii wuxuu ka tiriyey tix guwaaba ah oo uu Soomaalida ku dareensiinayo sida ba'an ee xorriyaddoodii loo weysiiyey. Tixda oo dheer darteed ma wada marin karaynee, tudacyadeedii halqabsiga lahaa waxaa ka mid ahaa: Hasha oloshay jeel iyo haraad yaa miduun helaayay, ama harag maqaar baa hor yaal. Hibasha waa dooge, ama haadda waxay sheegaysaa huudaan la ogayne, ama hogobyo laga qaaday bay u handanaysaaye, wax lahaaba hiijiyo ninkii hoosu tuur qaba. Hinaasaha igalay reer tolkay hadiba maayaane, dabagaal hidiir iyo arbaa har ku laacdamaye, halgaamooyinkiibuu ku lumay hagabse qooq moodyi. Rag ninkii xarraga hawkiyaba hoos mid bow ride e, hawraartu wa wada jirtaa hadalku reer gaale, hoog lama qarsado, waana taa heetis loo faqaayo hawadiisa dhigay. Geel markii loo habsaday caynee, Diiriyow haruubka iga qaad yaan huqduu dhimanab. Horweyn moodhar hawd iyo Nugaal daba higoonaayo oo hadal ku siman fooqa wiil ka hindisoonaya, hantidiisa iyo waa bilaash hiba nin moodaaya, Diiriyow haruubka iga qaad yaan huqduu dhiman. Hawraarsan mooyee hadduu muran hagaafeeyey qabiilkii Hindi ahaa, hadduu hiil isgelin waayey habeenka harka haankaa qotoma, halab karuurkeeda intaan haali guurida hayey yuu igu habboonaaye, dirirteeda anigoon holayn ka harqa waa ceebe, Diiriyow haruubka iga qaad yaan huqduu dhiman. Heensaha intaan daba sideen horar ku qaadayey aan kii hayaba dhaafin jiray, kama haraadnaynee hadduun baan hawaarsaday sidii habaryartay dhoole, Diiriyow haruubka iga qaad yaan huqduu dhiman. Dhegeystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa hainoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda hadduu Eebba idmo. Cinwaanka aad nagala soo xidhiiri kartaana.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Faarax Cali Idaajaa oo inoo soo jeedinayey barnaamijkii Miidda Suugaanta. Allaylahay, anigu xiise gaara ayaanu qabaa Xasan ahaan, aad baanan u xiiseynaya anigoo aan weli ka dhargin buu barnaamijka wakhtigii dhammaaday. Haddana waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa.
I'm Dr. Anthony Leiserowitz, and this is Climate Connections. In 2012, Superstorm Sandy caused record-setting storm surge flooding in New York City. The devastating event prompted city officials to invest in protecting the city from future storms.
What we see is that people tend to prepare for extreme weather after they've experienced extreme weather.
But Erin Coughlin de Perez of Tufts University says that as climate change causes more extreme weather, cities should not wait for that kind of terrible wake-up call to get prepared. In a 2025 study, she and co-authors used climate models to identify possible but never-before-seen events across several cities. For example, in Montgomery County, Alabama, models show that a future heat wave could reach almost 110 degrees, and an early spring storm could drop more than 8 inches of rain in a single day.
The goal of this modeling is to try to show people, here are examples of events that you probably want to prepare for, and try to help with that imagination of how the event could unfold and what we need to do to be ready in advance.
She says if people use past disasters as their guide for what to expect,
then we're driving forward while looking in the rearview mirror.
Climate Connections is produced by the Yale Center for Environmental Communication. To learn more about climate change, visit climateconnections.org.
Kii Xayeysiiskuna intaa inoogu joogo. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa Madasha Furan, waa idaacadda Buurta Barnabi 90.1 FM iyo barahayaga bulshada ood naga dhegaysanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan heesta magaceeda la yidhaah Ambiyo, waxaana inoogu luqayn doonaa Cabdilqaadir Abuukar Keskey.
Nafta armida hogaamiso waxa uurka gubay waa aamuskee. Nafta armida hogaamiso waxa uurka gubay waa aamuskee. Ma adkaysiba qofan looga dhigay ilintiyo hoqdiyo ololaha jacayl. Ma adkaysiba qofan looga dhigay ilintiyo hoqdiyo ololaha jacayl. Ma wabadaaba qadayr baxdiyo taanigayay. Ma wabadaaba qadayr baxdiyo taanigayay. Ambii walaal alfiyo kun jeer nafku aamintaa ubax ku sidee, ubax ku sidee. Ilbiisaniyo ufayo xareed eegan lahaa qalbi oomanba ku ololaay. Ma wabadaaba qadayr baxdiyo taanigayay. Ambii walaal alfiyo kun jeer nafku aamintaa ubax ku sidee, ubax ku sidee. Ilbiisaniyo ufayo xareed eegan lahaa qalbi oomanba ku ololaay. Eedaarayo nafas qaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Eedaadayo nafas qaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Eedaadayo nafas qaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Eedaadayo.
Waa hagaag, Cabdiqaadir Abuukar Kaskey iyo Ambiyo waan usoo noqon doonaa haddii Eebaha awoodda la yidhahdo. Dhegeystayaal, waana dhammaystiraynaa. Xasan, Ambiyo malaha xasuus ayay ku gelisay, maxaa inoogu xiga?
Hambiyoy walaal, ubax baan kuu sidaa alif iyo kun jeer. Aad iyo aad waxaabad moodaa jacayl igu jaamaco inuu igu bilaabmay.
Amar ilaah.
Waxaa inoogu xigaa barnaamijkeennii Udubdhaxaad. Udubdhaxaad waxa weeye barnaamij aada u qiimo badan, aad iyo aad inaad dhuuxdaan aada u wanaagsan. Udubdhaxaad arrimaha Soomaalida haweenku kow bay ka yihiin. Barnaamijkana waa habeenkii haweenkii, waa barnaamijkii haweenka Udubdhaxaad. Waxaana inoo soo jeedinaysaa Ayaan Maxamed. Aan idin kala dhex baxo Udubdhaxaad iyo Ayaan Maxamed.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Udub Dhexaad oo aynu aalaaba hawada ku kulmi jirnay ood nagala socoteen idaacadayada Madasha Furan, sidoo kale mawjadaha kale ah 88.5 FM ama 90.1 FM. Waxaad sidoo kale naga heli kartaan baraha iyaga bulshada oo aad ku raadin kartaan magaca Madasha Furan. Udub Dhexaad waa barnaamij aynu toddobaad walba kusoo gudubino kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee bulshada shalay iyo maanta. Barnaamijka waxaa idin daadihin doontaa anigoo ah Ayaan. Dhegeysi haboon. Dhegeyste, markaaynu ka hadalno haweenka Soomaaliyeed, mararka qaar waxaa maskaxdeena kusoo dhacaysa hooyada guriga joogta, macalimada, dhakhtarada, ganacsatada ama midda siyaasadda ku jirta. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa dhacaya marka haweeney Soomaaliyeed ay ka gudubto xuduuddii dalkeeda oo ay nolosheeda ka bilowdo meel aan ahayn dalkeedii? Sidee ayay u ilaalisaa diinteeda iyo dhaqankeeda? Sidee ayay uga qayb qaadataa bulshada cusub ee ay ku nooshahay? Ma gurigeeda oo keliya ayay wax ku kordhisaa, mise kaalinteedu waxay gaadhaa iskuulka, goobta shaqada, siyaasadda iyo guud ahaan bulshada? Su-aalahan ayaa maanta inoo noqonaya halka aynu ka ambaqaadi doono. Xikmadeena toddobaadkuna waxay idin leedahay: qofkii meel cusub tagaa dhaqankiisa uula tagaa, balse sida uula falgala meesha cusub ayaa lagu kala gartaa. Soomaalidu qurbaha ma aysan tegin iyaga oo bog madhan sita. Waxay la tegeen diin, dhaqan, af, qoys iyo waayo aragnimo, laakiin waxay sidoo kale la kulmeen bulshooyin cusub, nidaamyo iyo nolol cusub. Haddaba sidee ayay haweenkeenu uga dhex muuqdeen labadaas dhinac? Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay waxaanu idinla wadaagnay qaar ka mid a haweenkii Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa halgankii gobonimo doonka. Xilligaas waxaa weli lagu jiray ama sii muuqday xiisihii maalmaha xorriyadda iyo dabaaldegoodii. Dabaaldegyadii iyo haweenkii halganka ka qayb qaatay halkaas haynoo joogeene, maanta aynu usoo noqonno taariikh dhow iyo wakhtiga aynu joogno iyo doorka haweenka Soomaaliyeed guud ahaanba. Qurbaha ayaynu maanta ka bilaabi doonaa. Waxaynu eegaynaa laba xili oo siyaabo kala duwan u kala gedisan, bilowgii nolosha Soomaalida qurbaha iyo tan maanta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamullah. Waxaan kowdii rabaa intii aanan madaxweynaha u hambalyeynin in idinka aan idiin hambalyeeyo.
Codkaasi dhegeysta waa Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka, lagana soo doorto gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee Somali American ah ee loo doorto Kongareeska Maraykanka, waxaana xilka loo dhaariyey Janaayo 2019. Waxay sidoo kale ka mid noqotay labadii haween ee Soomaali ee Muslin ahaa ee Maraykanka ugu horreeyey ee loo doorto Kongareeska. Sheekadoodu waxay tusaale u tahay sida haweeney Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karto siyaasadda dalka ay ku nooshahay, iyadoo weli xidhiir la leh asalkii, diintii iyo dhaqankii ay kasoo jeeday. Laakiin Ilhaan Cumar ma ahan oo keliya qiso siyaasadeed, waxay sidoo kale inuu hor keenaysaa erey muhiima oo aynu maanta si gaara u xusi doono. Waxaynu dul istaagi doonaa integration iyo ereyga kale ah assimilation. Dhegeystee, farqiga labada erey waynu kala garan karnaa, balse aynu isxasuusino. Integration waa la qabsiga iyo lafagalka bulshada aad kusoo biirsay adigoo aan lumin diintaada, dhaqankaaga iyo aqoonsigaaga, halka assimilation ay tilmaamayso in qofku uu si tartiiba uga tago astaamihii uu watay kuna milmo dhaqanka bulshada cusub. Soomaalidu waxay leedahay maahmaah tiraahda: "Meel laga ilaayahay haddii aad tagto, il ayaa laystiraa." Maahmaahdu waxayna xasuusinaysaa in qofku marka uu meel cusub tago uu la kulmayo caadooyin iyo habnololeedyo cusub. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, sidee ayay haweenka Soomaaliyeed u dhexgaleen bulshooyin cusub iyagoo aan lumin aqoonsigooda? Aynu dul istaagno Soomaalida dalka Canada. Bartamihii 1980-meeyaadkii iyo bilowgii 90-meeyaadkii ayaa noqonaya xilli muhiima marka laga hadlayo kobaca bulshada Soomaaliyeed ee Canada. Soomaalidii Canada timid waxay la kulmeen nolol cusub, luuqad, cimilo, nidaam iyo shaqo cusub iyo waxbarasho iyo bulsho aysan hore u aqoonin. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya iyo xaaladihii ka dhashay ayaa sababay in tiro badan oo Soomaaliya ay qurbaha usoo hayaamaan, Kanadana ay ka mid noqoto mid kamida dalalkaasi. Daraasado laga hayo bulshada Soomaaliyeed ee dalka Canada waxay muujiyeen in socdaalku si weyn u kordhay dabayaaqadii 80-meeyaadkii iyo bilowgii 90-meeyaadkii. Haddaba marka qoys Soomaaliyeed yimaado dal cusub, yaa ahaa qofka inta badan dhexda kaga jiray ilaalinta qoyska, tarbiyadda caruurta iyo dhismaha nolol cusub? Jawaabtaadaanu ku daynay dhegeyste. Doorka haweenka ee qoyska, marka laga taga kaalinta haweenku u galeen qoysaskii ay ka dhasheen iyo kuwii ay u dhexeenba dal iyo dibadba, waxaa lama ilaawaan ah doorkii ay haweenka Soomaaliyeed ku lahaayeen dhismaha bulshooyinka qurbaha. Hooyo Soomaaliyeed waxay marar badan noqotay qofka caruurta baraya afka Soomaaliga, kan xasuusinaya salaadaha, qofka caruurta baraya dhaqankiisa iyo qofka isku dayaya in ilmaha ku dhashay Canada ama Maraykanka uu ogaado asalkiisa iyo faraciisii hore. Sidaa darteed, markaaynu ka hadalno doorka haweenka qurbaha, waa inaynaan ku koobnaanin qofka siyaasadda gala ama qofka shaqo weyn qabta. Hooyada guriga joogta iyaduna waxay qayb ka tahay dhismaha jiil Soomaaliyeed.
Diinta iyo xijaabka. Imaatinkii Soomaalida qurbahu waxay sidoo kale ay la yimaadeen diin iyo dhaqan. Inkastoo ay muslimiin badan ay hore ugu noolaayeen dalalka reer galbeedka, imaatinkii Soomaalidu wuxuu qayb ka noqday muuqaalka sii kala duwanaanaya ee bulshada muslimiinta. Haweenka Soomaaliyeed waxay si cad uga muuqdeen xijaabkooda iyo labiskooda asturan. Xijaabku ma ahayn oo keliya dhar, waxa uu noqday qayb ka mid ah aqoonsiga haweenka Soomaaliyeed. Waxay xijaabka la tagtay goob walba oo ay saameyn ku lahayd. Codka aad maqasheen wuxuu ahaa mid ka mid a culimada muslimiinta waqooyiga Ameerika oo ka hadlay kaalinta haweenka Soomaaliyeed iyo siday xijaabkooga ugu adkaysteen, aadna ugu bogaadiyey. Xijaabku keliya kuma ekeeno oo ma ahayn labiskooda oo keliya. Haweenka Soomaaliyeed waxay goobaha shaqadooda iyo waxbarashadeeda la tageen baahiyahooga diineed oo ay ka mid tahay salaadu. Marka salaadu soo gasho xilli uu qofku uu ku guda jiro shaqadiisa, waxay ahayd arrin haween iyo rag Soomaaliyeedba u baahnaayeen inay la jaan qaadaan nidaamka shaqada. Waxay ahayd arrin u baahan wadahadal, faham iyo in qofku ogaado xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa. Sidaa darteed haweenka Soomaaliyeed waxay qayb ka noqdeen doodooda ballaadhan ee ku saabsan sida qofku uu noqon karo shaqaale wanaagsan, muwaadin wanaagsan, islamarkaana uu ilaashan karo diintiisa iyo aqoonsigiisa. Dhegeysta, waxaynu soo gaarnay waqtigii aanu isweydiin jirnay su-aalaheenii aad nooga barateen. Waxaad jawaabaha ku bixin kartaa faallooyinka barahayaga bulshada. Sidoo kale waxaad fariin ama kool aad nagula soo wadaagi kartaa, aad naga soo wici kartaa nambarka ah 778-782-2573. Su-aasheen waxay idin leedahay: ma la qabsan karaa qofku bulsho cusub iyadoo aanu lumin qofnimadiisa? Miyaad u aragtaa in haweenka Soomaaliyeed ay ku guulaysteen inay labada dhinacba isku dheelitiri karaan, diin iyo dhaqan, qoys iyo shaqo, afka hooyo iyo luuqadda cusub? Dalka ay yimaadeen iyo dalka ay maanta ku nool yihiin iyo kii ay ka yimaadeenba miyay la wada jaan qaadi karaan? Su-aalahaasi jawaabtooda qof walba wuxuu ka buuxin karaa ama uu ka bixin karaa waayo aragnimadiisa. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaynu maanta ka hadalnay waa qayb keliya oo ka mid ah sheekada haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha. Waxaynu aragnay haweeney gurigeeda jiil ku dhisaysa, mid diinteeda ilaalinaysa, waxbaranaysa, shaqaysanaysa, ganacsi samaysanaysa iyo kuwaa siyaasadda galayba, iyo haweeney bulshada cusub ay timid qayb ka noqotay iyadoo aan ilaawin halkay ka timid. Laakiin sheekadu halkan kuma eka. Qurbaha haweenka Soomaaliyeed kuma eko keliya qoys iyo diin. Waxaynu ka hadli doonaa waxbarashadooda, caafimaadkooda, shaqadooda iyo ganacsigooda, iyo sidoo kale kaalinhooga ay meel walba kaga jireen. Taariikhda haweenka Soomaaliyeed waa sheeko ballaaran. Qaar baa buugaag laga qoray, qaarna cododkoogaa la hayaa. Udub dhexaadna waxaan rabnaa inaynu cododkaas ka dhex maqalno. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena toddobaadkan. Waa aniga iyo dhammaan bahda Madasha Furan. Waanu idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo dhegeysigiina ilaa toddobaadka dambe haddii ee baydmo. Waxaanu idin leenahay taariikhdu way hadashaa haddii aynu dhegeysano. Nabadgelyo.
Aada iyo aad bay ayaan Maxamed u mahadsan tahay. Si qurux badan oo qiimo badan ayay barnaamijka Udubaxaad inoogu qaadaa dhigaysay. Waa barnaamij aada u qiimo badan, aniga laftigaygana dareen kale igeliya. Waxaabad moodaaba inay aniga howlo kale iga dhex guuxayaan. Bal hadda mar kale aan dib u jileecnoon saaxiibka ka codsado inuu mar kale igu celiyo heestii Ambiya iyo Kiski.
Eedaadayo nafas qaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Eedaadayo nafas qaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Ambad baanaho ahaha awadaa lumayo ahaha ambad baanaho ahaha awadaa lumayo lumayo. Ambad baanaho ahaha awadaa lumayo way ambad baanaho ahaha awadaa lumayo lumayo. Ma urkiyo arkayda dadka kula ay noocan, ma urkiyo arkayda dadka kula ay noocan. Ambiya, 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 ambiya.
Arkayda dadka kula ay noocan ambiya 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 ambiya. Dhulug ba lahay ubadkiisa ma ilowsan tahay? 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 Dhulug ba lahay ubadkiisa ma ilowsan tahay?
Ambiyo, codkii baxsanaa Cabduqaadir Abuukar Kaskey iyo gacantii macaaneyd ee Axmed Saalax Khaasin, Nairobi Islii ayaa lagu tumay 92-dii. Halkaad dhegeystayaal heestaa macaan kala socoteen waa Madasha Furan oo idinkaga imaaneysa buurta Burnaby, CJSF iyo weliba 90.1 FM. Anigoo Jaamac Farasla iyo Xasan Carab iyo Ayaan ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka maanta, si wada jirna u soo saaray. Waxaan soo gaarnay xilligaan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijyadeena anagoo gabagaba ah. Marka horese qadar xayeysiisa.
Listen to Scream Therapy, a show about the link between punk rock and mental health, hosted by me, Jason Schurz. I've been part of the music scene for more than 30 years. I was diagnosed with bipolar disorder, and my whole life was thrown sideways. As part of my recovery, I've slowly returned to the music that I love. Join me and my resilient guests for no holds barred conversations right here on CJSF 90.1 FM, Simon Fraser University, Thursdays at 12:30 a.m. And until then, take care and be well.
Aad iyo aad ayaad dhegeystayaal u mahadsantihiin. Halkaa qadarka xayeysiinta a kala socotaana waa Madasha Furan, qeybta British Columbia. Habeen dambe haddii ilaa yidhaahdo 8-da ilaa iyo 9-ka ayaad naga dhegeysan doontaan idaacadda magaalada Edmonton, gobolka Alberta, oo aad ka dhegeysan kartaan 88.5 FM, cjsr.com iyo weliba baraheena bulshada oo aad si toos ah ugala socot doontaan iyo barnaamijyadii kale ee baxay oo dhan. Barnaamijkeena Afka Hooyo ka Baro Raadiyaha oo marayo cutubkii labaad waxaa inoo soo diyaariyay inala socodsiiya Xasan Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhagaysanaysaay, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Afka Hooyo ka Baro Madasha Furan. Kulanti wanaagsan mar kale, kuna soo dhowaada barnaamijkii Afka Hooyo ka Baro Madasha Furan oo aad toddobaad walba kala socotaan Madasha Furan Alberta, British Columbia, maalmaha Sabtida iyo Axadda. Sidoo kale waxaad nagala socotaan baraheenna bulshada sida YouTube, Facebook, TikTok iyo Instagram. Toddobaadkii tegey waxaad cutubka labaad ee Afka Hooyo ka Baro Madasha Furan cashirkiisa labaad ku qaadateen sida weedh la yskugu xidho, qayb ka mid ah calaamadaha ama dhibcaynta iyo xarafka ugu horreeya oo laga dhiga mid weyn. Haddaba cashirkan saddexaad waxa aan ku eegaynaa calaamadaha dhiman ee shanta aan ku ka doorannay in cutubkan aan idinkula wadaagno, balse aan dib u eegis kooban ku samayno cashirkii labaad iyo wixii aan ku soo barannay. Cashirkii hore ee toddobaadkii hore waa kii labaad ee cutubka labaad ee Afka Hooyo ka Bara Madasha Furan. Waxa aan sheegnay in markii weedh la isugu xidho, la isku geeyo, ay sharaxaad samaynayaan Iyo weedho la isku geynayaa waxaa jira waxyaabo ka baxsan ereyada oo la halmaala, sida calaamadaha ama dhibcaynta iyo waaweynta xarafka ugu horreeya ee weer kasta oo cusub. Si kale haddii loo dhigana, erey kasta oo joogisi qaata, joogsi baan ka wadaa, ugu dambeeyo waxaa ugu horreynaya markaad bilowdiid xaraf weyn. Mala haddii aadan dhegaystow cashirkii labaad, joogsiga laftirkiisa ayaan sharaxaad u baahan. Joogsi waa dhibic macnaheedu yahay in weedh dhammaatay, in weedhii dhammaatay. Tusaale, berri waa Axad. Axad markaan idhaa already waa dhammaatay, waxa weeye waa joogsi. Halkan ereyga Axad waxaad ku eeg weedh ahayd berri Axad. Sidaa ajligeed ereyga Axad waxaa ku xigay calaamadda joogsi oo ah dhibic. Waxa kale oo toddobaadkii hore aan barannay in xarafka ugu horreeya ereyga koowaad ee weedha cusub uu noqonayo mid weyn maadaama uu ka dambeeyo joogsi. Sidoo kale waxa aan barannay in ereyga ugu horreeya ee magaca gaar ahaan uu sidaa oo kale noqonayo mid weyn. Tusaale, berri waa Axad, anigu shaqo ma lihi Axadda. Waxa ugu horreeya berri waa Axad. Axad berri waa ba'da weyn, waa Axadna maadaama ay magac tahay waa ereyga weyn. Ereyga berri, ereyga berri hakad Axad hakad aniga iyo Axadda waxa ay ka wada bilowdaan ereyga weyn. Sababtuna waa labada qodob ee aan soo qaadanay ee ahaa xaraf kasta oo ereyga koowaad ee weedha cusub u horreeya waa inuu noqdaa mid weyn, iyo mid kasta ee ka dambeeya joogsi waa inuu noqdaa mid weyn. Haddaba aynu cashirkii labaad ee toddobaadkii hore halkaas ku dayno, oo cutubka labaad ee cashirkii saddexaad waxa aan ku qaadanaynaa afarta calaamadood ee ka dhiman shantii dhibcaynta ee aan horey u soo sheegnay in aan isla eegno. Waa shantee afartaadisi ee dhinnaa? Waa shantee afarta ka dhiman? Waa afartee? Aanu su'aalahaas ka jawaabno ee shanta calaamadood ee aan ka hadalnay waa joogsi, hakad, calaamatu su'aal, calaamatulcajiib iyo qaws. Afartee ayaa inoo harsan? Waxaa inoo harsan hakad, calaamatu su'aal, calaamatulcajiib iyo qaws. Haddaba haddii aan joogsi horay u soo qaadannay, aynu ku xijinno hakad. Hakad calaamad ahaan waa dhibic hoos u godan, waxayna sida ka muuqata hakisaa weedha qoraalka ahayd. Calaamadan waa midda ugu shaqada badan calaamadaha ama dhibcaynta farta. Halka calaamadaha kale ee joogsi, calaamatu su'aal, calaamatulcajiib ama qaws ay shaqo cayiman qabtaan, hakad waxa uu siyaabo dhowr ah oo kala duwan u hakiyaa qoraalka. Hakad waxa uu hakiyaa: kow, laba weedhood oo la isku geeyey oo xiriir leh; laba, wax taxnaa; saddex, hordhac iyo qaar kale. Bal aan akhristow saddexdan tusaale ka soo qaadanno. Tusaalaha koowaad, weedha uu xiriiriyey ee u dhexeeya. Maanta waxa aan ku lugeeyey keli kulaylkii aad ogayd, balse kuma oomin. Maanta waxa aan ku lugeeyey kulaylkii aad ogayd hakad balse kuma oomin. Tusaalaha labaad waa taxan. Samatar hakad Guuleed hakad Dhammo iyo Biden waa dad caan ah. Ama kow hakad laba hakad saddex iyo shan. Tusaalaha saddexaad, hordhaca. Marka hore waxa aan jecelahay in aan ku bilaabo mahadnaq. Ama Sida caadadu u ay yahayd, idaacadda Madasha Furan waxa ay hawada soo gashaa Sabtida iyo Axadda. Dhegaysto, waxaynu soo barannay joogsi iyo hakad. Hadda waxaynu isla eegaynaa calaamatu su'aal, calaamatu su'aal, calaamatulcajiib iyo qaws. Waa maxay calaamatu su'aal? Goormaa loo baahdaa isticmaalkeeda? Marka aad weedh xidhiidhiso oo aad rabto inay su'aal noqoto, ama hadal qoraal ah ayay su'aalu ka iman kartaa. Tusaale, Caliyow gaadhigaas ayaa leh? Waa calaamatu su'aal baa soo xidhay. Magaaladeed ku dhalatay? Calaamatu su'aal baa soo xidhay. Furahaygii ma aragtay? Cidda qaadayse ma aragtay? Waa su'aal ay calaamatu su'aal soo xidhay. Adigoo wax qoraya ayaad su'aal ka samayn kartaa. Waxa lagama maarmaan ah mar walba oo aad su'aal qorayso in aad ku xidho calaamatu su'aal. Haddaad saas yeeli weydo, su'aal ma noqonayso. Calaamatul cajiib baynu tegaynaa. Waa maxay calaamatul cajiib? Goormaase la isticmaalaa? Calaamatul cajiib waa alif iyo dhibic hoos taalla. Waxaa inta badan la isticmaalaa marka aad qoraallo qorayso. Tusaale, qoraallada ay ku jiraan waxyaabo yaab leh, sida ama argagax, farxad xaddhaaf ah, dareen daran iyo xanaaq. Aanu gudubno calaamatulcajiib, qaws. Calaamadeenna ugu dambaysa een ku soo xidhayno cashirkeennii taxanaha ee calaamadaha waa calaamatulqaws. Qaws waa laba bilood oo iska soo hor jeeda. Tusaale, waxaa loo adeegsadaa meelaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin faahfaahin dheeraad ah ama xog raadraac ah oo lagu darayo weedha dhexdeeda ama qoraalka, erayada shisheeye ama turjumaadda islamarkaaba la raacinayo ereyga. Marka aad weedha qorayso oo uu khalad kaa galo oo aad damacdid inaad ku saxdid, sixitaanka ayaad gelinaysaa calaamatulqays, taas oo aad isticmaalaysid calaamadda qaws. Halkaa maanta waxay noogu eg barnaamijkeennii Afka ka Baro Madasha Furan, Afka Hooye ka Bara Madasha Furan. Inta aan toddobaadka dambe hawada ku kulmi doonno, waa anigoo Xasan Caraba iyo saaxiibkay Jaamac Farasle oo farsamada inoo hayay. Intaan dib u kulmi doonno, barnaamijyo kalena ku kulmi doonno, kulanti wanaagsan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Carab. Toddobaadyadan waxa uu Xasan bartay barnaamijka Afka Hooye markuu soo xiro inuu idaacadda la xiro. Marka Xasanow, daqiiqada ayaa inoo dhiman weli. Marka dhegeystayaal, Xasan Carab iyo barnaamijkii Afka Hooye ka Baro Madasha Furan halkaad ka dhegeysanayseen waa Madasha Furan oo idinkaga imaaneysa buurta Burnaby, gobolka BC ee British Columbia. Habeen dambe haddii Eebaha awoodda la yidhaahdana, 7da ilaa iyo 8da fiidnimo xilliga magaalada Edmonton ee gobolka Alberta waxaad naga dhegeysan doontaan, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo idmo, CJSR, cjsr.com, 88.5 FM iyo baraheena bulshada. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waxaanu idinkaga tegaynaa hees aan dhowr toddobaad ka hor hore idiin maqashiinay, waa Talantaali.
Deeqa Axmed Geyd iyo Cabdinuur Jaas, Daryeel, dhegeysi habboon.
No one knows the secret.
Daniyo xeel baan wadaa, jacayl dir abaan hayaa, duug iyo ubax baan sidaa dushadan saarayaa.
Haddaadana fiicantay daryeelkayga igu filan, daruur baanahay aan curan markasan diilaa.
Dan iyo xeel baan wadaa, jacayl dir abaan hayaa, duug iyo ubax baan sidaa dushadan saaraya.
Haddaadana fiicantay daryeelkayga igu filan, daruur baanahay aan curan markasan diilaa.
Daryeel baan kula rabaa, difaaca baan ku ahan.
Dharar baad iga heli lahay, daadaban ku hormari lahaa.
Daryeel baan kula rabaa, difaaca baan ku ahan.
Darar baad iga heli lahay, daadaba ku hormari lahaa.
Dabaylaha mayga celin, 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 mayga celin. Dabaylaha mayga celin, mayga celin.